Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan dadkeena daawanayo. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire. Waxaan idiin soo jeedin doonaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Warkana waxau idinkaga imaanayaa xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hambalyo waxaa u diray shacabka iyo dowladda Kuweyt oo u dabaaldegaya sanad guuradii markii ay xorriyadda heleen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo lagu xaqiijin doono ammaanka caasimadda, iyadoo qaraxyo ay dhowaan ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa si rasmi ah xilkii ula wareegay, iyadoo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay xaflad ay ku qalinjibinayeen 228 arday oo baratay cilmiyo kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u ciiday Somaliland oo ka warbixiyey socdaal isaga iyo siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ay ku tageen dalka Jarmalka. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay ayaa meel marisay xabajoojin soconaysa muddo 30 cisho ah oo ka dhaqangelaysa dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu casuumaad u fidiyey madaxda wadamada Khaliijka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warkii dunida ee telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee Boosaaso. Goorrow isu diyaariya warkaas oo faahfaahsan, insha Allah.